Salaamu calaykum. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa qiso dhab oo qalbiyada ruuxaysa. Waana qisadii saxaabigii weynaa ee dunida oo dhan ku iibsaday aakhirada, kaasoo ahaa Muscab bin Cumayr. Muscab ma ahayn keliya magaca taariikhda ku jira, balse waa astaan muujinaysa go'aan adeega iyo jacaylka dhabta ah ee Alle iyo rasuulkiisa. Qisadani waxay noo sheegaysaa sida uu nin dhallinyaro ah oo barwaaqo ku dhashay uu ugu tanaasulay raaxadii adduunka si uu u raaco nuurka xaqa ah. Haddaba diyaar u noqo inaad ogaato qisadii safarkii ugu horreeyay Islaamka. Bal intaan muuqaal gudgelin, waxaa kaa codsanaa videogan inaad like garaysid, channelkan waa channelkaagii, subscribe garay. Haddaba like-tu waa ii muhiim, videogan like garay si uu u gaaro saaxiibo badan. Muscab wuxuu ahaa wiilka ugu quruxda badan, ugu carfaya, ugu nasiibka badan dhallinyarada Quraysh ee ku nool magaalada Maka. Meel kasta uu maro, indhaha dhallinyarada iyo odayaasha waxay ku nagaan jireen isaga. Labiskiisu wuxuu ahaa mid gaar ah, isqurxintiisu waxay ahayd mid aan lala tartami karin. Dadka reer Maka waxay dhihi jireen, ma jiro qof Muscab ka nasiib badan, waayo wuxuu haystaa wax kastoo dhallinyaro ku riyooto: qurux, magac iyo maal. Hooyadiis Khunaas bintu Maalik waxay ahayd haweeney aad u hanti badan, waxayna Muscab u kolkoolin jirtay si ka baxsan caadada, waxayna u iibin jirtay dharka ugu qaaliga ah ee laga keeno dalka Yemen. Kabiis waxaa looga keeni jiray meelo fogfog. Muscab mausan aqoonin gaajo, dhibaato ama dhar duug ah. Wuxuu ku dhex jiray nolol boqornimo ah, isagoo ahaa wiilka kale ee hooyadiis wax kasta u hibaysay. Iyadoo Muscab uu ku jiro dhexda raaxada iyo barwaaqada Maka, ayuu maqlay dacwadda qarsoodiga ah ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu maqlay inuu jiro nin sheeganaya nebinimo, kaasoo dadka ugu yeera in Alle keliya la caabudo. Inkastoo uu ku jiray barwaaqo, haddana qalbigiis wuxuu dareemayey oome dhanka ruuxiga ah. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo meesha ay dhallinyarada iyo dadka masaakiinta ah ee raacay nebiga ay ku dhuumanayaan. Muscab wuxuu si qarsoodi ah u tagay gurigii Aqram bini Abi Aqram oo ahaa xaruntii ugu horreysay ee Islaamka. Markii uu gudaha galay, wuxuu maqlay rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo akhrinaya Qur-aanka Kariimka ah. Eradii Alle waxay u dhex galeen dhuuxiyo lafaha. Isla goobtaas, isagoo aan ka labalabeen, ayuu gacanta u qabtay nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku islaamay. Maalintaas Muscab wuxuu dareemay farxad ka weyn dhammaan hantidii uu Maka ku lahaa. Isagoo ka cabsanaya hooyadiisa Khunaas iyo qoyskiisii oo ahaa dad aad u adag, Muscab wuxuu go'aansaday inuu islaamnimadiisa qariyo. Wuxuu sii waday noloshiisii caadiga ahayd, laakiin si qarsoodiha ayuu aadi jiray gurigii Aqram si uu Qur-aanka u sii barto. Wuxuu si dhuumashaha u tukan jiray salaada, isagoo ka baqaya in la ogaado isbeddelka weyn ee ku yimid xaqiidadiisa. Cusmaan bin Talha oo ahaa nin aad u ilaaliya dhaqdhaqaaqa dadka islaamay ayaa arkay Muscab oo si qarsoodiya ku tukanaya inta u dhexaysa buuraha Maka. Cusmaan wuxuu markiiba u cararay hooyadii Muscab, isagoo u sheegay in wiilkeedii ay jecleed uu raacay diinta Islaamka. Warkani wuxuu ku noqday hooyadii sidii onkodka oo kale, waxayna dhaar ku martay inay ka soo celiso diinta cusub. Markii uu Muscab guriga yimid, hooyadiis waxay kala hortagtay caro iyo hanjabaad. Markii uu weydiiyey si ay uga leexiso Islaamka, waxay go'aansatay inay xirto. Waxay ku xirtay qol mugdi ah, waxay ka qaadatay dhammaan dharkii quruxda badnaa, waxayna u diiday raashin iyo biyo. Muscab oo ahaa ninkii barwaaqada ku dhashay, hadda wuxuu noqday nin la saaxiibay gaajo iyo haraad. Inkasta uu dhib badnaa, Muscab ma uusan daciifin. Muddo dheer uu xabsigan ku jiray kadib, midabkiisii quruxda badnaa wuxuu noqday mid doorsoomay. Maqaarkiisii jilicsanaa wuxuu bilaabay inuu diirmo uu noqdo mid adag dhibka iyo kuleelka awgees. Markay hooyadiis aragtay inuusan weligiis ka laabanin Islaamka, waxay ugu dambeyntii go'aansatay inay guriga ka saarto. Hooyadiisii aadka u jecleed, wax kastuu iibin jirtay. Ugu dambeyntii markay aragtay wiilkeeda inuusan ka laabanaynin diinta Islaamka, waxay go'aansatay inay guriga oo dhan ka saarto, iyadoo ka qaadatay taragkii iyo hantidii uu haystay. Sanadkii saddexaad ee hijrada, dagaalkii Uxud ayaa dhacay. Muscab wuxuu ahaa ninkii siday calankii weynaha Islaamka, isagoo difaacaya nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo calanka ayuu muujiyey geesnimo aan lala mid dhigi karin. Muscab ma uusan gariirin.
Balse wuxuu istaagay meel kasta oo Rasuulku sallallahu alayhi wasallam joogo. Isagoo calankii kor u haya ayaa waxaa soo weeraray nin mushrik ah. Gacanta midig ayaa laga gooyey. Markiiba calankii wuxuu ku qabtay gacanta bidix. Markii gacanta bidix laga gooyey, wuxuu calankii ku laabay laabtiisa isagoo leh, "Muxamed ma ahan wax kale ilaa rasuul mooye." Ugu dambayntii waran ayaa lala helay oo uu ku shahiiday. Markii uu dagaalku dhammaaday, Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa hatee ayaa yimid meydka Muscab. Waxaa la waayey dhar jirkiisa wada qariya. Haddii madaxa loo qariyo, lugihiisa ayaa muuqanaya. Haddii lugihiisa loo qariyo, madaxa ayaa muuqanaya. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa hatee ayaa ooyey isagoo leh, "Waxaan ku arki jiray Maka adigoo ah ninka ugu raaxada badan. Maanta madaxaaga xitaa dhar laguma wada qarin karo." Qisadan waxay noo muujinaysaa tanaasulka uu sameeyey Muscab, isagoo ah nin haysta hanti, magac. Ugu dambeyn markuu islaamay xitaa muusan haysan dhar wada qariya jirkiisa. Insha Allah waxaan rajeynaa qisadan qisa la mida intaan dib u kulmayno. Tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.